Horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ilaalo la socotay ayaa duqayn lagu dilay, waxaana halkaasi culays looga qaaday shacab ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatada ku hayeen horjoogahan iyo maleeshiyaadka la socday. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay duqaymo xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka dhaceen deegaanka Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo dhaliyey khasaare xoog leh oo kooxda soo gaaray. Weerarka dhanka cirka ah ayaa lasoo wariyey in lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Khawaarijta, waxaana gaaray khasaare culus. Sida ay warbaahinta ogaatay, waxaa duqaynta si gaar ah loola beegsaday sargaal sare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, laguna magacaabo Cali Biyo Gafo, iyo ilaaladiisa, kuwaas oo ku dhintay duqayntii xalay ka dhacday deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sargaalka la dilay ayaa si weyn looga yaqaanay Shabeellaha Dhexe, wuxuuna ka mid ahaa horjoogayaasha Al-Shabaab ee hogaaminayay xubnihii soo galay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan duqayntaasi, waxaase la filayaa in saacadaha soo aadan ay faahfaahin ka bixiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqay iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga Alkowsar ilaa Aadan Yabaal oo ay isku hayaan labada dhinac. Maalmo ka hor ayaa sidaan oo kale loo duqeeyey deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sida Ceel Cali Axmed, Ceelbacad iyo aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana jira khasaare culus oo la gaarsiiyey argagixisada. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in bartilmaameedkoodu uu yahay goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan xubnaha Khawaarijta si looga saaro goobahaasi. Waxaa kaloo jirta in la duqeeyey gudaha degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, taas oo lagu beegsaday xarunta degmada. Xaruntan waxay ugu yeedhaan jabhadaha laba xarun oo ay ku samayn jireen tababarada iyo qaraxyada, iyo laba guri oo ay degganaayeen horjooga Xasan Yacquub iyo horjooga Amiin, oo labaduba ka mid ah horjoogayaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa waxaa lagu taageerayaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee haatan dagaalka adag kula jira argagixisada oo ay isku hayaan Shabeellooyinka iyo qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa kale oo laga hortegayaa qorshaha dib isku soo abaabulidda Al-Shabaab oo mar kale ku soo rogaal celisay deegaano hore looga xoreeyey, iyadoo ujeedka duqaymahan ay yihiin in lagu curyaamiyo awoodda kooxda oo u muuqata in mar kale ay dib soo kabasho samaynayso. Wixii xaaladahan ka soo kordhana wararkeena iyo falanqeynaheena xigay aan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Mahadsanideen.